Barasaabka ismaamulka Kwale, Salim Mvurya, ayaa ku gacan seeray hadal mise baaq ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo ah in la isku daro ismaamulada qaar. Warbixintaasina waxaa hayo Bashiir Dhaqane.
Gobernatoraha countiga Kwale, Salim Mvurya, ayaa gaashaanka u dururay baaq ka soo yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka oo ku aadan in laisku daro ismaamulada qaar si tiradooda loo yareeyo. Mas-uulkan ayaa sheegay in la doonayo in dowladda dhexe ay kordhiso miisaaniyadda loo qoondeeyey maamulada la dadejiy. Hadalkan ayuu jeediyey xilli uu qarashaadka lagu barta dugsiyada sare ka bixiyey 436 arday. Master Mvurya ayaa hoosta ka xariiqay in maamul goboleedyada waddanka ka jiro oo laisku biiriyo ay dib u dhac horseedi doonto. Waxa uu carabka ku dhuftay inaan loo baahnayn in la carqaladeeyo horumarkii la gaaray tan iyo markii 2013-kii waddanka uu ka dhaqangalay nidaamka dowlad wadaajinta.